الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويجب طلب هبة الماء واستعارة دلو. Wayajibu waxaa waajib noqonaya dalabu hibati lmaa'i, biyaha dalbidooda, hibadeeda, biyaha hibadooda dalbideedii ayaa waajib noqonaya. Inuu yidhaahdo waryaa biyo ii hibeeya inuu yidhaahdo ayaa waajib noqonaya. Wa isticaarati dalwin, wadaanta caariyeysigeedii, qofkii biyo waayey inuu yidhaahdo yaa biyo weesaa ii hibeeya inuu yidhaahdo, ama biyo aan ku qabaysta isiiya inuu yidhaahdo ayaa waajib noqonayo. Duuna itihaabi thamanihi, thamanilmaa'i, biyaha lacagtooda hiba dalbideeda taasi maya, waajib kuma aha. Biyo yaa ii hibeeya inuu yidhaahdo biyo hiba dalbo waa ku waajib, maxaa yeelay mana sheegashadoodu ma badna oo ma weyna in oo biyo lagugu mana sheegto weesahan ku siiyey in la yidhaahdo wax weyn ma aha. Laakiin lacagtii biyo aan ku gadan lahaa ayaa isiiya laguma waajibin qofka. Waa licudmi lminnati weeye oo waxaa weynin badan mana sheegashada lacagta ayaa dhib badan. Waa lagugu mana sheegan, berri baa kugu mana sheegan in lacagta ku siiyey ma aha. Marka inaad iska booreysato iskaba daysaa laguu baneeyey, inaad ka dalabtana waa laguu baneeyey wey macnaha. Oo tiri haddii aad biyo lacagihii meesha yaallaan, biyahaas lacagtaa lacagan ku gato, biyo weesadaa hala isiiyo, 2000 oo aan biyo weesaha ku gato hala isiiyo, inaad tidhaahdid laguguma waajibin. Haddaa adigii weysay inaad ka booreysataa laguu baneeyey. Laakiin haddii biyo lahayo inaad tidhahdo war biyo weesaa isiiya waa waajib. Haddii laguu diido markas kadib aa booreysanaysaa lacag. Laakiin inaad dalabto laguguma waajibin, waana dalbi kartaa oo lacag isii waa dhihi kartaa, laakiin laguguma waajibine. Waxaa cilada loo waajibin waayana waxa weeyaan mana sheegashadeedaa weyn lacagta. Marka inta lagugu mana sheega lahaa aniga biyaha ciiddaasaan laigu mana sheega inaan booreysanaya waa dhihi kartaa. Walow kaana macahu, isaga miciisa maa-un biyo haddii ay yihiin, maa'aasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maa iiba licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisu ugu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Walow fi lmustaqbali, baahidu haba ahaato zamanka lasoo qaabilayo, zamanka mustaqbalkaa haba ahaato, haddaba uma baahna, laakiin waxaa xayawaanku ugu baahanayaa berri iyo berri dambe. Waa meel oon leeyahoo laga yaaba inaadan ayaantaanba biyo arkine, biyahaan marka u dhaqaalee ilmaha ayaa leedahay, adigu waa ka booreysanaysaa. Wajaba tayamumu. Marka wuxuu yidhi walow kaana macahu, isaga maciisa maaun biyo hadday yihiin, maaasuu yaxtaaju u baahan ilayhi maa iba licadasha xayawaan, xayawaan oonkiisa, xayawaankaasu muxtaramin la xurmeey. Walow fi lmustaqbali ba Allaha ka dhigay zamanka lasoo qaabilayo oo mustaqbalkaaba haba ahaadee ixtiyaajaduye. Wajaba tayamumu, haddiiba ixtiyaaja ay jirto kuweese qaadan maysid, waajib waxaa inaad ka booraysato ayaa waajibo, inaad ka booraysataa waajib ah. Cibaadatul-jaahil waxaa la yidhaahdaa qofku marka jaahilka kalkitaabata calmaa waxaa inuusan wax jaahil inuusan u astaahilin inuu cibaadaysto, meeshaasoo kaleetaa laga garanaya. Isagoo isla cibaadayso ayuu dembi ku dhacayaa. Isagoo isla biyo miaha anoo biyo haysta miyaan booreysanayaa, ilmihiiyo biyihii berri ama u baahan ama berri dambe u baahan oo biyo la-aanay jirto, wuxuu leeyahay anoo biyo haysta miyaan booreysanaya, waa ku weyse qaadanaya. Isagu dadaalu islahaa, laakiin dembi uu ku dhacay. Ilaa waajib weeyaa lagu yidhi inaad ka booreysatid haddiiba baahi ay jirto biyahan loo baahan yahay. Cilmiga marka lagama maarmaayo. Wajaba tayamumu, booraysigii baa waajibahaya. Walaa yatayamamu, ma booreysanayo, lilmaradi, liajli lmaradi, jiro daraaddeeda u booreysamayo, ilaa idaa khaafa inuu cabsado mooye min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii, calaa nafsin, naf inuu u cabsado mooye, aw manfacati cudwin, ama ximin manfacadeeda inuu calaa dahaabi manfacati cudwin inuu u cabsado mooye, ximin manfacadeedu inay tagto inuu u cabsado, ximini ka jiisowdo ama ay u dhowaato, ama nafi go'do ama ay u dhowaato u dheeraato inuu u cabsado mooye aw amase wuxuu yidhi xuduuthi shaynin, Aw duuli lmaradi dheh, inuu ka cabsado calaa nafsin aw manfacati cudwin aw calaa duuli lmaradi inuu u cabsado maahane, maradka dhirirkiisa inuu cabsado maahane, oo in maradkaani hadduu bil ku raysan lahaa 2 bilood 3 bilood buu gaarayaa haddaad biyo mariso, kaasina marka waa loo booraysanayaa, maradkii baa kusii darnaanayo oo ku dheeraanayo, bur'igii baa ta'aakhurayo. Aw xuduudi shaynin ama foolxumo soo darinteeda inuu ka cabsado maahane, shaynkoo qabiixin ee xun, fii cudwin ximin dhexdeedana uu uga cabsado, cudwigoo daahirin ee muuqda, shayn faaxisha, calaamo foolxumo ah oo ximin muuqatana kaa asiibayo, wejigii oo kaleeto meel muuqato oo aan qarsoomayn ayuu markaa yaa shayn faaxishi wejigaa ku jeexjeexmayo, waa madoobaanayaa, waa caddaanayaa, oo muxuu ahaa sidii baras camal wax oon waa calaamo waxaa biyahani kugu keenayaan foolxumo ah oo ximin muuqata ay tahayna, taasina waa ka booraysanaysaa wey. Xanuun bayaysan noqon, cudur bayaysan noqon, laakiin calaamo raad muuqdo oo aan qurux ahayn oo quruxda hallaynayo hadday kugu keenayaanna waa ka booraysanaysaa, ximin muuqata hadday tahay oo aan dharka ku qarinayn. Walaa yatayamamu ma booraysanayo lilbaradi qabowgii u booraysamayo ilaa idaa lam tanfachu shaksiga, ilaa idaa lam tanfac inaysan anfacaynin mooye, tadfi'atu acdaa'ihi xibnihiisa dugaalintoodu inaysan anfacayn mooye. Xibna dugaalin haddii anfacayso qabowga dartiisa u booraysamayo. Gacantiibuu markuu wejigii dhaqo ayuu bustuu haystaa isku duuduubayaa, bis waa anfacaysaa, qabowga ka ba'ayaa. Haddana gacantuu dhaqayaa iyo laba gacmood markuu dhaqo haddana bustuhu ha howdo, qabowga ka ba'ayaa. Lugaha dhaqanaya haddana bustaha ku duuduubo. Tadfi'atul acdaa'idaasi haddii anfacayso qabowga dartiisaan ka booraysanaya loo ogolaamahayo. Marka aanay tadfi'adaasi iyo xibno dugaalintu aysan anfacaynin weeye marka qabowga inuu ka booraysto loo ogolaanaya, ama wuxuu isku dugaaliyaba ma haysto ama maba anfacayso, haddii la mariyo horeyba ka jeexjeexmaya ama wadnaha garaacmayo qabowga dartiis, kaas waa ka booraysanaya. Xoogaa baan dhibsanayaa, waxaa weeye taas ma aha booraysigu saas. Qabowga waxa booraysigu loo ogolaanayaa waa darar bayinahoo muuqda wey. Walaa yatayamamu ma booraysanayo lilbaradi qabowgii uma booraysanayo ilaa idaa lam tanfac inaysan anfacayn mooye tadfi'atu acdaa'ihi xibnihiisa dugaalintoodu in la dugaaliyaa inaysan anfacaynin mooye. Walam yajid uusana helaynin maa shay yusakhinu uu ku kululeeyo bihi maagaba almaaa biyaha uu ku kululeeyo, wax biyaha uu ku qandiciyana ma helayo, dugaalinna ma anfacayso, markaas ayaa booraysiga loo ogol yahay. Walam yajid uusan helaynin maa shay yusakhinu uu ku qandiciyo ama ku kululeey bihi maagaba buu yidhi almaaa biyaha, oo wakhaafa uuna ka cabsado calaa manfacati cudwin ximin manfacadeediina uu u cabsado, aw xuduudi shayni amase shaynkii calaamadii inuu ka cabsado soo darinteeda almadkuuri lasoo sheegay, shaynkii faaxishka hadda lasoo sheegaya biyihii qabowga ahaa ayaaba wejiga ka jeexjeexayo, taa hadduu ka cabsadana waa ka booraysanayaa. Wain khaafa hadduu ka cabsado min isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalkooda fii bacdi badanihi badankiisa qaar ka midana uu isticmaalo hadduu ka cabsado, khasala saxiixa meesha caafimaadkaa wuu dhaqayaa, watayamama waana booraysanayaa can iljariixi kii dhaawac ahaana xaggeeda ayuu ka booraysanayaa filwajhi wejiga iyo walyadayn labada gacmood uu booraysanaya. Haddii markaa waxa weeyaan uu jirkiisa qeyb ka mida janaababa ku quntay, jirka qeyb ka mid ahaan biyo loo ogolayn, qeybtii loo ogol yahay buu dhaqayaa, qeybta kalena waa u booraysanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qeyb ka midahu uu diray meel ilaalo u diray ayaa nin ka midihii markaa wuu dhaawacmay, seefa madaxa uga dhacday, laftii baa jabtay, waxaa muuqata maskaxda khariidatu dimaaqi, maskaxdii xuubkeedii baa muuqda. Markaasaa ninkii waa iska socdaayoo waa caafimaad qabaye, markaa waxaa weeye xayi buu ahaa, caadi buu u socday oo lasoo laabtaye, goor la soo dhow yahay buu Ayuu wuxuu yidhi marka janaaba ninkii ku quntay, waa imtixaan. Janaabada markay ku quntay be wuxuu yidhi, warnimayo hadde meeshanina biyaha waa ka cabsanayaaye qabayskoodee dhaawac ah oo iska dalooshee, maxaan sameeyaayoo biyahaas wax aan uga bixi kara ma la arkaa? Cilmi buu weydiiyey, waan iskaga dayin karo, salaadiina laga maarmaan wey. Markaas waxay dhaheen, wax annagu aan salaad iskaga dayso ama qubays aa iskaga dayso adoo biyo heli karaa, wax kaloo beddelkooda annaga ma ogin, biyaha ku qubayso, dhimashada Ilaah xukumee. Biyihii uu ku qubaystay ninkii meeshii baa biyihii ka galeen, waa dhintay. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ninkaas saasaa dhacday oo su-aashaasuu geystay oo cilmigii ayaguna waxa weeyaan saasay yidhahdeen, anagu ma ogin wax kale oo kaa badbaadin kara biyahan beddelkooda adoo biyo heli kara eh. Yacni waxay la noqotay boorku inuuba sidiisaba yahay qofka biyo heli karo bis oo qofka biyo waayey. Marka nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum Allah, waa dileen. Marka wuxuu yidhi waxaa weeyaan inamaa maxay u weydiisan waayeen buu xadiis macnihiisu ahaa, haddii aysan iyagu waxba ogeyn maxay u raadsan waayeen? Inamaa shifaau lciyi assu'aal, jahliga daawadiisu waa su'aal. War anagu waxaas jaahil baan ka nahaye, ha isdiline, aan wada su'aal tagno oo cilmi raadsanno, maxay u dhihi waayeen? Laakiin in waxaa weeye iyagaa dilay buu yidhi, ninkaas waa dileen, dil bay sabab ugu noqdeen. Marka taa lama ogola naftiisa inuu ku biimeeyo wax uu og yahay inay halis gelinayaan, amaba isagu uu khibrad u leeyahay ama dhakhtar u sheegay inuu ku biimeeyo naftiisa lama ogola. Waxaa la rabaa in uu ku badbaadiyo. Marka Ilaahay baa ruqso siiyey, ruqsada Ilaahay qaato, boorkiisa ximinta inta caafimaadka ha qabaysto, inta jiranna ha ka booraysto. Fa in kaana hadduu yahay junuban, junub hadduu yahay, qadama waa hormarinayaa. Haddii uu junub yahay, qadama waa hormarinayaa maa shaaa midii uu doono. Oo waa maxay? Waa qeybtii la dhaqayey iyo qeybta loo booreysanayay, boorka iyo dhaqmada qabayska inta fiyow la dhaqayo, labadaas miduu doono hormarinaya junubku. Maxaa yeele qofka junubka ah tartiib ma laha waajibahoo jirkiisa kala horumarinahay ma laha, jirkiisa meeshuu doonuu ka hormarinayay, wuu hor dhaqayay. Sidaa darteeda marka qofkan junubkaahi booraysiga iyo dhaqmada qeybta fiyow iyo qeybta jiran uu booraysigeeda miduu doonuu hormarinayaa, ama boorkuu hormarinayaa kadibna waa dhaqanayaa inta fiyow, ama inta fiyow markuu dhaqo kadib uu inta jiran u booraysanaya. Wain kaana muxdisan hadduu yahay mid xadas qabana oo xadathul asqarkii ka booraysanayeyna, kaasina tayamama waa booraysanayaa buu yidhi. Haddii uu xadathul asqarkii yahay waxa uu ka booraysanayo oo ximin jiran oo xadathul asqarkii darteeda waxa weeye oo acdaa'ul wuduu'na ka mid ah, acdaa'u tayamumna aan ku jirin. Acdaa'u tayamum waa u fiyow yihiin, laakiin acdaa'ul wuduu baa ximin ka midihii jiran tahay, ama waxa weeye masixii oo madaxa oo dhan baa dhaawaca oo meel laga masaxo male, ama lugihii baa dhaawaca, wejigii labada gacmood baa u fiyow. Marka waxaa waa tii ay ahayd wuxuu booraysanayaa waqta qaslil caliili, ximinta jiran waqtigeeda, waaba kanaasaa soo wado. Fain kaana wain kaana haddii uu yahay dheh muxdisan, hadduu muxdis yahay oo xadath asqara uu ka booraysanayana, tayamama waa booraysanayaa. Caniljariixi midda dhaawaca xaggeeda wuxuu ka booraysanayaa waqta qaslil caliili, ximinta jiran dhaqmadeeda waqtigeedii booraysanaya. Ximinta jiran dhaqmadeeda waqtigeedii la joogo ayuu booraysanayaa. Masalan masixii weeye waxa jiran oo madaxii ayaan biyo loo ogolayn, waa muxuu ahaa madaxoo dhan baa maqaarka ka fiiqmay ama mashmashay oo waxa weeye biyo lama taabsiin karaa la yidhi. Marka muxuu samaynayaa? Intii kale markuu wejigii dhaqo oo gacmihii dhaqo ayuu oo madaxa la rabay in la masaxo yuu joojinayaa. Marka weysaqaadkii waa xibnihii uu qalalsanayaa. Markuu xibnaha qalalsado Ayuu masixii dartiis u booreysanaya, wejiga laba gacmood uga booreysanaya. Waqtigii ximinta jiran la dhaqi lahaa soo lama joogo masixii, waqtigaasuu booreysanaya. Markaas kadib haddana lugihii dhaqaya. Marka waa waqtigii la dhaqi lahaa ximinta jiran ayuu boorka gelinayaa. Ilaa weysadu waa tartiiba, waajibe in la tartiibiyo. Boorkan ayuu ka bedel yahay ximintan, booskeedii marka la joogo ayuu booreysanaya. Marka uma markaa kadib uu yidhi in kaana calayhi dushiisa jabiiratun haddii ay tahay ximinkan jiran, haddii ay jabiira saaran tahay, kab hadduu saaran yahay, nasacahaa jabiirada waa ka siibayaa buui, wujuuban waajib ahaan waa siibayaa. Fa in khaafa hadduu cabsado marka min nascihaa siibiddeeda hadduu ka cabsado, waaba hadde sida caadigaa qofku haddii uu jaban yahay kabka in laga siibo qof la arka ma siibi karo, hadduu siibaa laftii baa kala dhacayso. Hadduu marka ka cabsado gasala saxiixa, meesha caafimaadkaa uu dhaqayaa, wa masaxa calayhaa cala aljabiiratina wuu masaxayaa, watayamama waana booraysanayaa camaa taxtahaa jabiirada hoosteeda wixii ku aadan oo markaan biyuhu gaarin waa ka booraysanayaa. Filwejhi wejigii walidiin laba gacmood uga booraysanayaa. Waa haddii aysan wejigii labada gacmood meesha jabiiradu saaranta haddaysan ahayn wey. Haddii acdaau tayamum ay saaran tahay korkooduu iska masaxayaa, salaadiisuna waaba soo celin mar kasta, ilaan bedel iyo mubadelu minhugii midna ma gaarine. Waxaa la yidhaahdaa haddii ay tahay acdaau tayamum meesha ay kabku saaran yahay ama jabiiradu ama lasuuqi wax ku dhegan yihiin, iyada markasta salaadiisu waa soo celin, waa iska xisaabhaya, waa soo celinaya. Haddii nijaaso ay saaran tahayna acdaau tayamum ma aha, laakiin nijaasa la xiriirto oo lama daahirin karo, salaadiisu waa soo celin. Haddii aan nijaaso saarnayn, acdaau tayamumna aysan ahayn, dahaarana aan lagula dejinay qofka muxuu ahaa kabka lugta uu yahay, isagoo iyadoo aan daahir ahayn oo aadan weyse qabinna kabka lagu dejiyey, qadrulxaajana uu dhaafsan yahay kabku, oo qadrulciladii intii laga maarmi karay ma ahane, inaan laga maarmi karin maahan, intii laga maarmi karay buu kurka sida ay hadda kaba ku yeelaan. Haddii cududaasi jaban tahay, cududii iyo aaggeedii kuma ekeeyaan ee garabkaasoo dhan iyo ilaa halkaas iyo waxoo dhanoo la isla duubaa, soo maha? Qadrul cila iyo qadrul istimsaak in lala qabsan karo laga maarmaan ay tahay in lagula qabto iyo intii jiranayd hadday labadaas dhaafsiisan tahay salaaddiis waa soo celin. Oo marba haddii tacadi loo nisbaynayo iyo ziyaado iyo in xadgudub xoogaa la sameeyey oo layska waasicsaday, mar kastana waa imaanaysaa oo dadkan fuqaha ma ahan ee wax kabayaay. Marka inay dahaaro lagula dejiyo ma ku xasuusinayaan, kama fakerayaan. Inay qadrul istimsaak inta lala qabto laga maarmaanka ah cilada ku koobaan, ama cilada intii laga maarmaan ay tahay in lagula qabto keliya ay ku koobaanna waxba ma danaynayaan. Ayaga waxa weeye waa iska fasaxan yihiin. Saa darteed marka in badan oo dadka ka mida salaadooda mucaado weeye, waa la soo celin. Wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhi dushiisana alqadaau qadaa waajib noqonayo, ilan qadrulistimsaak wax ka badan baa meeshaasi uu qofkii markaas waxa weeyaan oo haysta. Fa ina wuxuu yidhi fain khaafa hadduu ka cabsado min nascihaa gasala saxiixa wuu saxiixayaa, wa masaxa calayhaa jabiirada dusheedana waa masaxayaa, wa tayamama waana booreysanayaa camaa taxtahaa wuu u booreysanayaa filwejhi iyo walyadayni. Taa xukunkaasi wuu dhacaye, waa war bilowda tani. Wayajibu waxa waajib noqonayo calayhi shaksiga dushiisa alqadaau qadaa ku waajibayo idaa waqtigii wadaca aljabiirata jabiirada uu dejiyey calaa gayri duhrin hadduu kula dejiyey. Jabiiradii hadda lasoo sheegay ee korka laga masaxa la yidhi, haddii duhri la'aan lagula, ilaa marka la masaxayo waxaa la qadarayaa inay khufkii oo kale tahay. Khufka waa korkaa laga masaxanayey, laakiin khufka maxaa u shardi ahaa? In duhri lagula dejiyo. Tanna in duhri lagula dejiyo ayaa shardi ah. Idaa wadaca aljabiirata haddii waxa weeyaan uu kula dejiyey calaa gayri duhrin hadduu kula dejiyey waa soo qadaynayaa. Aw kaanat ilwajha amase weji kaanat ay ahaato jabiiradu fi lwajhi walyadayni ay ahaato. Haddii ay wejigii laba gacmood ay ahaatana Hadda bedelkii iyo mubadelu minhuga labadiba ma gaarin. Acdaa'u tayamum haddii ay tahay jabiiradu meeshay saaran tahay, ayadana waa soo qadaynayaa. Wayaqdii wuu soo qadaynayaa idaa waqtigii tayamama uu booraystay lilbardi, qabow hadduu u booraystana waa soo qadaynaya iyadana. Qabow sidiisaba qof u booraystay salaadda waa soo celinaya, waa soo qadaynaya. Markaana waajibkii xoogaa iyo tacadigii baa ka dhacaye, hadhow waa soo qadaynayaa. Aw amase tayamama hadduu booraystay buu soo qadaynayaa lifaqdi ilmaa'i, biyo weyto hadduu u booraystay fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa hadduu biyo weyto ugu booraystana waa soo qadaynaya. Walmusaafiruuna waa soo qadaynaya kii musaafirka ahaa, musaafirkii alcaasi bisafarihi, safarkiisa ku caasi garoobay. Xadarkaani waxba qeyd ma ahan, ree magaalnimadu qeyd ma ahan. Meel nagaadiga waxaa weeyaan waa jaryun cala alqaalibiye, sida qaalibka aha qofka meesha ku nagi oo dhulkiisii joogaayay inaanu biyo weyna u qaalibahe. Ee haddii meesha uu ku booraystay meel biyo weyto looga caado leeyahay hadday tahana oo uu biyo ku waayeyna, waa ma soo celinayo salaadaas, waa siduu u booraystay. Haddii meel uu meeshuu biyaha ku waayey meel aan biyo laga waayi jirin, laakiin macaaw ay ku noqotay, magaaladan oo kaleeto biyihii ka go-een, ceelkaanina waxa weeyaan waa xaafad dhan hal ceel baa biyaha siiya, biyihiina waa ceelkiina waa go'ay, gurigaanuu galay waa ka waayey, kanuu galay waa ka waayey, kanuu galay waa ka waayey, intuu raadinayay qoraxdii baa soo dhowaatay, salaaddii subaxyaa ku caddaatay, waa booreysanaya. Markuu booraystay ma waxaa leeyahay salaadaadu waa nabada, waa booreysatay? Maya, waxaa leeyahay meeshani meel loo caado leeyahay in biyo laga waaye ma ahayne, qadartaa kugu dhacdaye, marka biyaha hesho soo booray soo celi baa leeyahay, salaada soo qadaynaya. Meel hadduu marka xadarka, marka waa sidaa xadarka oo meesha xadarka oo magaalada amase deegaanka rasmiga ah u ah qofkan oo aan biyo laga waayi jirin wey. Haddii biyo weyto ay u caado leedahay oo meeshaasi la leeyahay meeshan haba la deganaadee biyo weytaaba u caado ah, taas hadday taa markaasi uu biyo ku waayo, waxaa leeyahay marka waa u booreysto, ma soo celinayo. Musaafirkii uu xugum noqonayaa oo meel uu biyo la'aana oon leeyahay joogay oo biyo ku waayey oo ku booreystay, salaaddiisa ma soo celinayn, nabad bay ahayd. Xadarkuna haddii biyo weyto looga caado leeyahay musaafirkuu la mid yahay. Musaafir oo dhan maya marka biyo aan salaada soo celinayn maya, alcaasi bisafarihi isagu ruqso ma laha. Sidaasu marka wuxuu ku yidhi walmusaafiruna waa soo qadaynayaa alcaasi ku caasi garoobay bisafarihi, safarkiisa. Midkii caasiga ahaa oo safarkiisa ku macsida ku samaynayay oo meeshuu u socdaa ay safar xalaala aysan ahayn, inuu wax soo dhacay, inuu wax soo waxa dulmiyo u socday, kaasi marka waxaa la yidhahdaa caasim bisafarihi. Ama waaba aabiq dhuuntay oo waxa weye addoon sayidkiisa ka dhuuntay, haween ninkeedii ka dhuumatay iyo waxaa weye safarkoodu waa macsi, kaasi ma ruksa ma laha. Hadduu intu biyo waaye booraystana hadhow waa soo qadaynaya salaadaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.